Beesha Cidagale ee qabalaha Iskoyska ee degmada Daroor ayaa maanta si rasmiya ula hadashay ee dowladda federaalka Itoobiya, waxaanay ka warameen dagaalkii Dacawaley iyo saameyntii uu ku yeeshay deegaamada Reserve Area ee ay degto beesha reer Sheekh Isxaaq. Bulshadan ayaa ku dhawaaqday inay iska difaaci doonaan cid kasta oo xadgudub ku soo qaada dhulkooda iyo naftoodaba. Dhanka kale, waxa ay sheegeen shirka Awaare lagu qabtay ee maalintii shalay toole lagu soo gebagabeeyey in aanay khusaynin nabadda, nabad waartaana aanay ka dhalan. Ma jirto nabad laysla qaatay oo ay ku wada socdaan bulshada Garxajis. Waxaa la xasuuqay bulshadha, waxaa la gubay magaalada Dacawale, waxaa ku dhintay 150 ruux oo iskugu jira hooyo, inankeedii, caruur, waayeel, dhallinyaro, hablo. Waxaa intaasi dheer dhaawaca bulshada oo dhanna 200 iyo in ka badan. Waxaa loo adeegsaday ciidan kale lahaa waa la baabiiyey eeliyu booliiska iyo hubka dowladda. Ma jiro dowladnimo. Waxaanu hoos fadhinaa calanka dowladda Itoobiya, waxaanu ka midnahay shicibka dowladda Itoobiya ee xukunto. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anugu waxaan ka hadlayaa qodobo yarar kooban. Horta annagu safeeriyadan ciddii ku nooleeday Saaq baanu nahay. Meel kasta aanu deganaano, aanu kala joogno, ambaanu isku dhowaanno, ambaanu kala fogaanno, ciddii gacan aan ka xaqdarar safarta ugu soo fiiqda waanu annaguna taayaduna way saarantahay. Maanta nala dagi maayo. Awal hore waanu kala jeednay, waanu hurudnay, maanta laakiin waanu toosnay. Ayagaanu waabaanu ducaynaynaayo, maanta waaba isku kaya dareenba. Maanta godoloolo ay naga heli kartaan ma jirto. Ha ku soo luguyna in aadna gumaysataan oo halka doontaan tidhahaan halkan annagaale ka kaca oo gubtaan oo maatida iyo carruurta iyo ciroolaha aydaan u kala aabba yeelin oo laysaan oo xasuuqdaan, dib annagu idinku dulqaadan mayno. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay deegaankii Iskoyska, dadkii shacabka ahaa baanu nahay. Hubkaygii baa annaga la soo baxnay. Cid kasta ha noqoto, ciddii cadowahee annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso, waannu iska celinaynaa. Calankaa federaalkana waanu hoos taaginay. Annagu haddii aanu nahay beesha Iskoyska ee Cidagalaweyne meelka ee Garxajis ee Bahaarab baanu yaanu nahay. Walaalahayo haddii ay ku soo duulaan ka gacan la'aan mayno, hadday annaga nagu soo duulaanna ka gacan la'aan maayo. Kaayaga beri jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka galbeed jooga waanu wada joognaa. Saacadday dhacdo Saaq, reer Sheekh Saaq waanu wada joognaa. Annaga shaarkii dawladda inna loo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalkaa waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Ninka maanta beriis iib geynaya, beriis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo, waxaannu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabbad. Xabbadda Ogaadeen soo raac ku dheh. Ka beriiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo annaga naga soo hor jeedsa dheh. Hadal kale oo naga dhexeeya ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyda, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana meydkayga iyo agoontiis dul yaallaan, waxaannu ku heshiinaynaa wanaagee naga dhexeeya muxuu yahay? Bal sheega nimayow. Malaa waa hurudaane. Eedhe, guryana waa laga barooranaya, ninna beriis buu iibgeynaya. Ma garatay? 150 nin ayaa aakhiro jira. Waxna meydkoodii waa la aas, waxna lama aasin. Waa wada reer Sheekh Isxaaq. Waxay galabsadeen ma jirto. Guryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa la leeyahay ha laga qaado oo ha ka kacaan. Waxaannu ka doorannay geeri. Taa geeri baannu ka doorannoonu ka xignaa. Ninkii doonaya raaxo, eedhe, ina Cagjar soo raacdhe, annagaa ku abaahiye. Walaa suldaan baanan anigu aqoon, Walaa hooyadii wasaanan aqoon walaa warnaga aamu. Ar maydkayagii buu ku dul ciyaarayaa, dhegayso, maydkayagii buu ku dul ciyaarayaaye annagaa kuwa siiye soo raacdhe bahashii.
Annaku waxaanu nahay dawladda Itoobiya. Annaku waxaanu nahay dawladda Itoobiya. Soomaalida taalla Saferiya, Soomaalida taalla Saferiya, qabiilada la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, waxaannu xukuumad wada lahayn Kililka Shanaad la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Ogaadeen ee beesha Daarood. Waxay dagaal ka soo abaabuleen ku socda Somaliland, magaalada la yidhaahdo magaala madaxda Jigjiga. Waxay weerareen Somaliland, imankana waxay u soo jeedsadeen oy dagaalkii ka bilaabeen degmada Xarshin iyo degmada Daroor oo ka tirsanayd Kililka Shanaad. Saacaddaa laga bilaabo annaku ma nihin Kilal Shanaad, Kilalka Lixaad baanu waxaannu nahay. Dawladda Itoobiya federaalka ayaannu ka amar qaadannaa oo na xukunta. Cid kale oo aannu ka amar qaadanaynaa ma jirto. Waxaa la dilay 150 dumar iyo carruur iyo odayaal waaweyn iyo dhallinyaro iyo odayba leh, raggii xoogga lahaaba leh. Shir baana loogu qabtay magaalada Dacwaley. Waxaa la yidhi shir baa jira oo nabadgelyaa la qaadayaa. Markii hore waxaa la soo jeexay xad beelaha iyagii iyo dhulkii aanu degganayn, deegaanka aanu lahayn ee Kililka Shanaad aanu kaga mid ahayn ee Itoobiya aanu ku lahayn ayaa la yidhi waddaan la marinayaa xada. Laba dawladooda xad loo kala sameeyo mooye, dee beel meel taallo laba ama laba beeloodoo xad loo kala sameeyaa ma jirto. Shicibkii Itoobiya iyo ciidankii qaranka ee Itoobiya oo ay la socdaan ciidamadii Liyu Booliska la odhan jiray ee lalahaa waa la kala diray. Ogaadeen laba kolba shaadhunbuu soo gashadaa. Wuxuu shaadh u soo gashaday, uu shaadhkii dawladda u soo gashaday, uu soo qaatay derajadii dawladda oo hubkii dawladda Itoobiya uu soo qaatay shicibkii Itoobiya yaallay ee uu isagu xukumayey. Waxaa dhaawaca kumayaal maati iyo in xoog iyo odayaalba isugu jira iyo waxgarad. Shirkii markii loo soo fadhiistay ee loo gogol xaadhay, isagoo shirkii Itoobiya loo gogol xaadhayo ayuu xasuuq sagaal hore salaad hore bilaabay. Waxa weeye dagaalkii laga bilaabay daaroodyada ahaa ayaa Laascaanood lagu galay, ayaa maantana kilalkii Itoobiya annagoo reer Sheekh Isxaaqana lagu bilaabay. Reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq way ka midaysan yihiin, ama Itoobiya ha yaallaan ama Yurub iyo Ameerika ha joogaane, waannu u midaysanay inaannu wax iska celinno, ku shahiidno nimankaa daaroodyada ee Ogaadeeniyada ee dawladda aanu wada lahayn ee Itoobiyaanka wada ahayn ee xasuuqa nacasnimada iyo dhulboobka noola yimi iyo dilka xasuuqa ah ee noo adeegsaday dawladda. Waannu iska celinaynaa, waannu ku shahiidaynaa. Magaalooyinkayagii baa la gubay, dhulkama haysanno, dhiig aanu ka hayno iyo waxaynagu aanu waxyeellaan u geysanno ma jirto. Laba beelood baanu ahayn oo wada yaalla oo dhinaca isku haya oo isdhalay oo isku ehela oo jaara oo dawladda wada leh. Shicibkii reer Cali Fiqcigaal ayaa iyo reer Haaruun ayaa gubayey magaalada lagu idhaha Dacwaley. Difaac baanu kaga jirraa ilaa min galbeed ilaa min bari. Reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa, isku mid baanu nay. Waanu iska celinaa, sidaanu isaga celin jirray baanu isaga celinaynaa. Waxna soo dhex maraana ma jiro. Ma wixii waxaana waxa nagu dhex jiray hore noogu dhex jiray ma laynayno, gob baanu nay. Waxa maganta noocana ma laynayno, gob baanu nay. Waxaanu qabannana ma laynayno, gob baanu nay oo ma naqaano anagu caadadaa iyo dhaqan xumada. Waxaa naloo sheegay ciidankii ka tirsanaa, ciidamada ka tirsanaa Itoobiyaanka inay laayeen oo ay rag caynad caynad ahaan u laayeen oo iyoo caale lagu laayey, oo imanka la yidhi dagaalka haddaad geli weyday waxaa tay reer Sheekh Isxaaq, kuwa dir oo dir baa tay oo reer Sheekh Isxaaq baa tay oo raggii aanu doonaynay baa too dagaalka kole haddaad dagaalkii geli weyday waanu saa lagu dilay. Qaar imanka xidhxidhan. Waxaan ognahay in dawladdii Itoobiya iyo calankii Itoobiya eenu lahayn eenu hoos joognay naloo adeegsanayo. Annagu meel kale kamaanaan iman, meel kalena tegi mayno. Alqaacida ma nihin, Al-Shabaabna ma nihin. Waxaanu nahay reer Isgoys Abakor Muusaanu nahay ayaanu nahay.
Arabna male, argagixisa naguma dhex jirto. Waxa aanu ka dhegaysanayna hadal ee na hor iman karaa waxa weeyaan federaalka dowladda Itoobiya oo keliya iyo muslimiinta caalamka iyo Soomaalida kale ee ka baxsan Ogaadeen.
Xadsuuq baa dhacay, cid weliba way ogtay, caalamkaa og. Liyuu Boolis baa la sheegaa. Liyuu Boolis annagu umaanaan aqoon weligayaba. Waa OLFtii oo diraysna loogu xidhay.
Ma jiraa wax deegaankaaga ka mida ama deegaanada reer Sheekh Isxaaq degaanoo Liyu Booliska ka tirsan?
Waa la laayayba, qaar ku jirjiray waa la laayayba oo Sheekh Isxaaq ahaan baa loo laayay, qaarna xabsiyey ku rideen. Kuwaa daayo, masaajidadii dhiiggu rogmaday, ummaddii iyo culimmadii masaajidka Dacawale gashay, qof weliba wuu ogay sidii loo laayo, loo xasuuqay. Cid aannu la nabdaynaana ma jirto, cidina nama hoosaasinayso. Kuwan reer Guuleedee weligoodba ciidagele jebin jiray ayaa in raashinaa u qaadaya ma soconayso. Wax nabadii ma jirayso. Nabaddu federaalka ayuun baannu ka heshiin karnaa, wadahadal dawladda dalkale iyo waddadaa. Waddada cad annagaa leh, ciidan baannu u dirnay, way xidhantay. Saacaddaa laga bilaabo waannu goynay. Cidda soo martaana iyadaa ka sheekeen, waa dembiile. Waxaan xabbad ahayna la dhici mayno, cidday doonta ha ahaatee. Ilaahay in baannu naqaannaa. Jabhaddan OLF waxaa ka horreeyey jabhado badan oo hore ay leeyihiin Ogaadeen, ilaa ina Cabdille Xasan. Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: "Gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama." Waar federaalkaasaannu annagu walaalannay oonu wax la leennay oo cashuurtayada aannu siinaynaa. Waxaa ku xigta jabhad Duufaan laydhaa. Markay reer Sheekh Isxaaq soo faragelisay unbaa iyaduna halkii ku demtay. Tanaa timi OLF, bartaa magaaladaa aynu joogno ayay ku leynaysa carruurta. Waa macruuf, laba carruuroo isxambaarsanoo 6 jir iyo 4 jira. Waxa weeyaan iminka 20 sannuunbay xabaddaasi lagu socotay. Dad nabadda jecel baanu nahay annagu haddaannu reer Sheekh Isaxaaqnay, cidna kuma duullo. Ilaa Sheekh Isxaaq baa markuu soo degaa ay rasaas la dhaceen Ogaadeen waale Daarood, ilaa halkaasii daba taagay. Xarbiya Ogaadeenina wuxuu yidhi: "Ilaahw labadayadan miyaad mid abuurtoodaba iska daysa?" Waale reer halkuu gaadhsiiye eeg ninkaas. Reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen miyaad abuurtiisaba iskaba daysid buu yidhi. Halkaasay nimankaa noo taagantay, niqartii bay qabaan, hantidayadii bay qabaan. Wax aannu la nabdaynaa ma jirto subaxaa saakaa iyo subax kale toona. Xabaddaasunbaa naga dhaxaysa. Waar xabaddaas may naga dhaxaysaa? Federaalkuun baynu inagu wada hadlaynaa iyo baarlamanka Itoobiya. Cid aannu wada hadlaynoo kale ma jirto. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay beesha reer Isgoys, arrintan meesha ka dhacday waxayd arrin aad u fool xun oo aad iyo aad u dhibaato badan. Annaga iyo reer Dacaweley amba reer qolada la yidhaahdo Arabka iyo Garxajisna imanka gacantu is haystaa. Arrinkii la odhan jiray kilalka shanaadna wuu baaba'ay. Annagu gaar baan waxaanu hoos taagannahay calanka la yidhaahdo federaalka Itoobiya. Wax dambe oo la yidhaahdo kilal shanaad oo shaqayn doonaanu noqosayaa ma jiro. Waxaanu nahay saacaddaa laga bilaabo dowladdii Itoobiya annagu hoos taagannahay calankii. Wasalaamu calaykum.